Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal gaar ah la yeeshay dhiggiisa dalka Koonfur Afrika xilli ay ka wada hadleen xalka cakiran ee gobolka. Puntland oo go'aan ka soo saartay ciidamadeedii hore ugu aaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dibna usoo guri noqday, islamarkaana kala gaaray Garowe iyo Boosaaso. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay go'aankii kasoo baxay maxkamadda racfaanka ee bulshada Bariga Afrika kadib xildhibaadii lagu sameeyey xildhibaanada matalaya Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida iyo Hiiraaweyn saaka idin haysan waxaa ka mid ah Trump oo mar kale weerar afka ku qaaday dalal badan xilli uu hanjabaad u diray amarna uu siiyey ciidamadiisa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena saakay oo dabcan Arbaca ah, waana 21-ka bisha koowaad ee January 2025. Kusoo dhawaada qodobadaasi qaar kale. Yaasiin ayaa saaka idiin warrami doona. Haddii aynu ku bilownana, Imaaraadka Carabta ayaa wada in uu la baxo shaqaalihiisii iyo sidoo kale qalabkiisii military ee ku sugnaa dekedaha iyo xarumaha ciidan ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay burisay shabakad waa markaasi heshiisyo ah oo ay horey labada dhinac u wada gaarin oo dhanka difaaca uu ku jiray. Dowladda Soomaaliya waxay 12-kii Janaayo ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka oo ay ku jiraan iskaashiga dekedaha iyo sidoo kale difaaca, iyadoo ku eedeysay Abu Dhabi inay ku kacday falal wiiqaya madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in go'aankani uu si gaar ah u beegsanayo heshiisyada la xiriira marinada istaraatiijiga ah ee gacanka Cadan iyo Badda Cas, kuwaas oo noqday goobo ay loolan xoogan ku jiraan sabab la xiriira weerarada Xuutiyiinta iyo sidoo kale xafiiltanka gobolka ee sii kordhaya. Wargeyska African Confidential ayaa daabacay in xiisadan diblomaasiyadeed ay sababtay in Imaaraadka uu la baxo shaqaalihiisii iyo qalabkiisii dekedaha iyo xarumaha ee ku yaala Somaliland, Puntland iyo sidoo kale meelo kale. Warbixinta waxaa intaas ay ku daraysaa in Imaaraadka uu gebi ahaanba faaruujiyey saldhigga Berbera, islamarkaana soo afjaray joogitaankiisii militari ee Kismaayo, halka weli uusan ka bixin Boosaaso anada Berbera. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadahadal gaar ah la yeeshay dhiggiisa dalka Koonfur Afrika xilli ay madaxdu ka wada hadleen xaaladda gobolka. Warka ay daabacday madaxtooyada Soomaaliya ee loogaga hadlayo kulankaas waxaa ka warramaya Musfalaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Koonfur Afrika, xaaladda gobolka, kor u qaadista iskaashiga arrimaha gobolka oo ay dana wadaagga yihiin, iyo adkeynta nabadgelyada iyo horumarinta. Madaxweyne Ramaphosa ayaana sidoo kale waxa uu mar kale uu xaqiijiyey taageerada dowladda Koonfur Afrika ay u hayso madax banaanida, midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeta madaxweynuhu uu sheegay in uu ka dhaf taagan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Israel tan iyo markii ay aqoonsatay Somaliland ayaana sidoo kaleeta dalalka kasoo horjeesa waxaa ka mid ahaa wadanka Koonfur Afrika, kaasi oo horey markaasi dacwado kala duwan Israa'iil ugu soo oogay oo la xiriira xasuuq ay markaasi ay ka wadaan deegaano ka tirsan dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kaleeta madaxweynuhu haatan uu sheegay in aysan marnaba aqbalaynin in lasoo farageliyo madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa u mahad celiyey dhiggiisa wadanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa si rasmi ah loo daafuray xarunta safarada Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ee kaarka NIRA. Hay-adda aqoonsiga ee diiwaangelinta qaranka ee NIRA ayaa xarun cusub ka hirgelisay xarunta safarada Soomaali safaaradda Soomaaliya ee dalka markaasi Koonfur Afrika, xilli halkaasi ay markaasi madax kala duwan goobjoog ka ahaayeen. Munaasabadan oo ka dhacday gudaha xarunta waxaa xariga markaasi ka jaray safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika Maxamed Sheekh Isxaaq, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen safiirada iyo shaqaalaha safaaradda. Danjiraha ayaa ku booriyey diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda inay si hufan ugu adeegaan dadka Soomaaliyeed ee ka dalban doona kaarka aqoonsiga qaranka xarunta safaaradda.
Sidoo kale waxaa la bogaadiyey adeegan cusub ee ay dowladdu keentay, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka Koonfur Afrika ama dalka Koonfur Afrika, iyagoo si gaar ah ugu mahadceliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hirgelinta adeegan oo fududeynaya helitaanka kaarka aqoonsiga qaranka fadhigooda, taas oo noqotay guul usoo hoyatay Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, maamulka Puntland ayaa mar kale ku celiyey in ay doonayaan inay markaasi wadahadal ka galaan arrinta ciidankii dhowaan u goostay ama dhinaca ciidankii dhowaan aaday dhanka Laascaanood ee ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Waqooyiga Bari ee Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Elias Lugatoor ayaa sheegay in Puntland ay xilligan xiise u qabeen dagaal iyo sidoo kale isqaqabsi ciidan. Waxa uu sheegay inay abaal badan ku leeyihiin ciidankii kasoo dagaalamay deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ay tahay in la xaq dhooro oo la garto waxa ay mudan yihiin. Waxa uu sheegay inay doonayaan in arrintaasi si hoose loo dhameeyo. Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha wararkeena saakay. Dibadda haddii markana aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump ayaa Mareykanka iyo sidoo kale NATO ayaa sheegay inay gaari doonaan heshiis ku saabsan mustaqbalka Greenland. Madaxweynaha Mareykanka Master Trump waxa uu sheegay in Mareykanka iyo NATO ay gaari doonaan heshiis labada dhinac ah oo ay ku heshiin karaan mustaqbalka Greenland ka hor inta uusan u ambabixin shirka dhaqaalaha adduunka ee ka dhacaya Davos Arbacada maanta ah. Trump ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay Salaasadii ku sheegay in Mareykanka uu leeyahay shirar badan oo loo qorsheeyay Greenland inta lagu guda jiro shirka sanadlaha ah ee madasha dhaqaalaha adduunka ee ka dhacay Switzerland. Trump ayaa shir jaraa'id sidoo kale waxa uu ku sharaxay in shaki uu ka qabo in dalalka Yurub haddii tallaabo u qaado dhanka Greenland. Tani waxay qayb ka ahayd khudbad uu Trump jeediyey oo socotay 1 saac iyo 40 daqiiqo oo uu ka jeedinayay Aqalka Cad. Markii la weydiiyey sida uu ugu diyaar garoobay in uu la wareego jasiiradda Greenland, waxa uu ku jawaabay: "Idinku waad ogaan doontaan." Warkii subaxnimo ayaa intaa ku dhan, waad ka maqlayseen Hiiraanweyn. Tan ismaqalkan xig, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.